Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan idiin hayna. Waxaa ka mid ah ciidankii taabacsanaa Lafta Gareen oo soo bandhigay askar lagu qabtay dagaalkii ka dhacay Baydhabo. Ciidamo la sheegay inay ka tirsanaayeen Daraawiishta Koonfur Galbeed oo ku biiray ciidanka taabacsan Cabdilcasiis Laftagareen. Qoorqoor Mahad Salaad oo kulamo siyaasadeed weli ka wada Dhuusamareeb. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka oo ka shiray furitaanka kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka xilli la filayo in la doorto guddoomiyaha golaha shacabka. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad wararkeena ku daawan doontaan, balse saaxiib yaal, waxaa idinka codsanaya inaad subscribe sartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Wararka ka imaanaya magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidanka taabacsanaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen askar ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta ee Koonfur Galbeed, waxaana sidoo kale shaaca ka qaadeen in ciidankan iyagu lagu qabtay dagaalkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saraakiishan ayaa sidoo kale waxay tilmaameen in ujeedku uu ahaa in magaalada Baydhabo laga sifeeyo ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan. Ciidamada idaacaddu ahaa Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa dib isaga baxay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kadib markii weerar culus ay ku qaadeen gudaha magaaladaasi. Ilaa hadda lama xaqiijin khasaaraha ka dhashay iska horimaadyadii ka dhacay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, inkastoo lasoo warinayo in ugu yaraan shan qof ay ku geeriyoodeen. Dagaalkan ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo weli ay taagan tahay khilaafka siyaasadeed oo muddo dheer ka jiray Koonfur Galbeed. Maamulka ka shaqaynaya gudaha Baydhabo oo taageero ka helaya dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhinaca, halka dhinaca kale ay jiraan xoogog taageersan Cabdilcasiis Laftagareen oo ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kadib murno isku dhacyo hore oo la xiriiray hoggaanka iyo sharciyadda maamulkaasi. Ciidamada Laftagareen ayaa mar walba ka soo gala gudaha magaalada Baydhabo, iyagoona halkaasi weerar ka geysta, waxayna u muuqataa in xaaladda dagaal ee xilligan ee ka taagan gobolka Baay uu marmar ka dambeysa uu faraha kasii baxayo, waxaana laga cabsi qabaa in isku dhac hubaysan uu ka dhaco gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay maalmahaas soo aadan. Dhinaca kalena, ciidanka Laftagareen ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen askari ka tirsanaa Daraawiishta dowladda federaalka ee ka howlgelayay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Askarigan la qabtay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalkii lagu soo qabtay.
Axmed Maxamed Siido waa la ciidankan booliiska anfaca ka tirsanaay. Hadda dadkan walaalaheed oo Daraawiishta xalay hagaleen howlgalka ay ka jiraan, markii oo booliista xabad ka bilaawtay oo beledka roogan xarada ka tirsanaya iyo xabad ka bilaabeen, xabaddii markii ka bilaabeen marka banaanka habahi sidii la iga waday. Moorgaabey Sadiiq iyo Amar mayna siyanaa Daraawiish meeli ka aragtaan la dagaalamaan eran unan. Marka dagaalkii ma ogayna, marka xalay iyagoo howlgalka jiraan aa una xabad ka bilaawni, xabaddii una ka bilaawni ani lahay iga wadi. Askarta kale lama dhaawac naqatay, Garas Mad Isgow aa dhaawac naqadeen, inta kalena dhimasho lahan ku tabay. Saddex qori waay tan oo inta taalo. Saddexda qori hal anaa iska leh, lamada kale waa laga roori, banaanka laga soo qaaday. Cabdicasiis markii usuroogi aa mishaar ninka dambooyi, kadibkis mishaar noo gohi. Dhibaato leni la kulanta, shaqa zaa'id leni haay maayne wal una oo dheeri nini jeysadi oo dadkan horta Daraawiishta ii jeysadeen ma jirto. Marka dhibaato hega taala hega Ilaahay iyo laa kanago. Marka waxaan rabaa dadkan oo Daraawiishta ah walaalahayga ah waa isoo dhaweeyeen, gacan furunaa liigu soo dhaweeyey, dhibaato ma lii geysanin, cid yarna i gaarsiin ma jirto. Waxaa kaloo niiga codsanaa in lii cafiyo, walaalahayga aan la joogo dowladdan oo Koonfur Galbeed yaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, soo noqo, soo noqo, soo noqo.
Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya gobolka Baay ayaa sheegaya in cutub ka tirsanaa ilaalada gaarka ee Cabdulle Isaaq oo horey ugu howlgelaya magaalada Baydhabo ay maanta u dhaqaaqeen furimaha hore ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Siday wararku ay tilmaamayaan, ciidamadaasi oo horey uga mid ahaa ilaalada ugu dhow Cabdulle Isaaq ayaa la sheegay in ay si rasmi ah ugu biireen howlgallo militari oo ka socda meelo ay ka jiraan xiisada amni ee gobolka. Ciidamadan ayaa horey ugu tirsanaa ilaalada gaarka ah hoggaanka guutada sideedaad kadib markii uu dhacay isbeddel hoggaan oo la xiriira geridii taliyihii hore oo ka tirsanaa isla guutada.
Tani waxay keentay in qayb ka mid ah ciidamada dib loo habeeyo oo lagu daro howlgalka cusub. Wararka qaar ayaa sidoo kale sheegay in Cabdulle Isaaq lagu eedeynayo inuu xiriir siyaasadeed ama mid military oo la rumaysan yahay inuu la leeyahay kooxda taageersan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kubirista ciidamadan ee furimaha hore ayaa waxay ku soo aadayaan xilli amniga Koonfur Galbeed uu aad u kacsan yahay, dagaalay dhaqaaqi ciidan ay ka jiraan deegaano dhowr ah oo ka tirsan halkaasi, loolan siyaasadeed iyo mid military oo sii xoogeysanaya. Markana guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka shiray furitaanka kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka federaalka, xilli dhowaan la filayo in la doorto guddoomiyaha golaha shacabka. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan gaar ah waxay ku yeesheen hoyga guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoo ka wada hadlay diyaargarowga furitaanka kala fadhiga sideedaad ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa diiradda lagu saaray muhiimadda dib u furista kala fadhiga si baarlamaanku u sii guto waajibaadkiisa dastuuriga, islamarkaana u dardargeliyo howlaha sharci dejinta iyo arrimaha mudnaanta u leh shacabka Soomaaliyeed. Guddoonka labada aqal ayaa sidoo kale waxa ay falanqeeyeen doorka baarlamaanka ee horumarinta dowladnimada, xoojinta hay'adaha dastuuriga iyo taageerada dadaalada lagu xoojinayo nabadda, xasiloonida iyo horumarka dalka. Sida lagu sheegay kulanka, taariikhda rasmiga ee furitaanka kala fadhiga sideedaad ayaa la shaacin doonaa maalmaha soo socda marka la xaqiijiyo diyaargarowga laga maarmaanka u ah iyo helitaanka kooramka dhammaystiran ee labada aqal. Kulankan ayaa wuxuu ku soo aadayaa xilli ay socdaan diyaargarowga la xiriira doorashada guddoomiyaha cusub ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Kursiga hoggaanka golaha shacabka ayaa waxaa ku loolamaya siyaasiyiin badan oo doonaya inay qabtaan xilkaasi, iyadoona la filayo in doorashada ay noqoto mid si weyn isha loogu hayo marka dib loo furo kala fadhiga baarlamaanka. Markana taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay afartii weerar ee ugu dambeeyey ay ka fuliyeen koonfurta Soomaaliya toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo duqeymahaasi lagu bartilmaameysaday dagaalamayaal ka tirsanaa Al-Shabaab. Sida ay Africom ay ku sheegtay war-saxaafadeedkoodii ugu dambeeyey, weerarada ayaa dhacay 14-kii, 16-kii, 18-kii, 19-kii Juun. Iyadoo ma aysan bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan goobaha saxda ama khasaaraha ka dhashay weerarka, iyadoo sheegtay in xogtaasi aan la shaacinin sabab la xiriira amniga howlgallada. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhankeeda sheegtay in cutubka Danab uu 14-ka Juun howlgal ka fuliyey koonfurta dalka, kaasoo ay ku sheegtay in lagu dilay 14 xubnood oo ka tirsanaa maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Warbixinta waxa ay tilmaamaysaa in tani ay tahay markii ugu horreysay ee Africom ay si rasmi u shaaciso duqeymaho tan iyo 6dii Mey, inkastoo ay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya horey u soo horreysay howlgallo kale oo ay ku jiraan duqeymo cirka ah oo ay taageerayeen saaxiibo caalami ah. Sida tirkoobyada Africom lagu sheegay, Maraykanku wuxuu sanadkan gudihiisa ugu yaraan 67 weerar oo cirka ah uu ka fuliyey Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen janalka waa nageetaas. Amaan Allah.